بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Xisnu Almuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Maantay casharku wuxuu ku saabsan yahay adkaarta la yiraahdo markii salaada la xirto, adkaartaas oo loo yaqaan ducaau alistiftaax. Alistiftaax macnaheedu waa iftitaaxu salaat, duco salaada lagu furfurto. Ducadaa salaada lagu furfurto ama adkaartaas soo aroortay ee salaada lagu furfurto, bimacnaa lagu furfurto macnaheedu waxa weeye markaad salaada aad gashid oo takbiirul ixraamkii aad la timaadid, ayaad inta aadan arkaanta kale oo faatixada usoo horreysa aadan gelin ayaad ducooyinkan aada odhanaysaa oo nebigii uga dayanaysaa oo nebigeennu uu dhihi jiray sala allahu calay wasalam. Ducooyinkan marka ducaaul istiftaaxa ah waa sunna mustaxab weeye, ma ahan waajib, ma ahan. Haddaad ka tagtid salaadaada waa saxiix, un ajar iyo duco Ilaahay iyo aada ugu dhawaanaysa, dikri Ilaahay un baad maaragtay ajarkaa badsanaysaa, maahane waajib ma ahan. Waana midda ay culimmadu jamhuurulculamaa ay qabaan, bima fiihim alaimatu alarbaca. Riwaayadda Imaam Axmed laga wariyaa jira iyo maaragtay oo dhahaysa waa waajib, laakiin riwaayaddaas xataa cinda alxanaabil waa daciif oo ma ahan riwaayad muctada ah, ma ahan mid ma riwaayad la tirsado ma ahan. Marka waa sunna weeye. Waxaana inay sunno tahay ku tusinaya nebigu muusan amrin sala allahu calayhi wasalam, ficilkiisa uunbay saxaabadu ka arkeen isagoo samaynaya. Hadday waajib tahayna nebigu hala sameeyo ayuu dhihi lahaa, hala sameeyo ayuu dhihi lahaa. Walidaalika xadiidka Abu Hureyra, xadiiska u horeeya oo aynu akrin doono, oo nebigu uu dhihi jiray: "Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaqrib" ila aakhiri. Xadiidka Abu Hureyra warinayo wuxuu leeyahay nebigaan maqlay isagoo oo maaragtay wax yar aamusaya, sakta bayna atakbiir iyo faatixada. Markaasaan idhi: "Aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa, nebiga Ilaahay, oo maxaad dhahdaa inta yarta ay aamusan tahay?" Marka saxaabadii iyaga saasaan dhahaa wey. Marka ficilkiisay ka arkeen. Marka waajib ma ahan, waajib ma. Marka ducooyin badan baa soo arooray adkaartaas. Marka qofku inuu midii uu doono ayuu qaadan karaa. Culimmadu qaarba mid bay rajaxaan. Haddaad xataa mid ka badan aad akhridid, waa siba salaadaha keligaa markaad tukanaysid iyo markii aad salaadaha aad tukanaysid maaragtay salaatuleylka iyo waad iyagoo dhan waa akrin kartaa. Lakiin haddaad imaam tahay ama aad ma'muum tahay, dee arkaanti kale inaysan kaa tegin baa la rabaa, maaragtay aad ku dhaqsatid si aad arkaanti kale aad u gashido. Haddaad imaam tahayna dadka aadan ugu dheerayn, dadka aadan ugu dheerayn. Aimada qaar baa dad ku dheereeya, xataa tashahudka waxaad arkaysaa qaar markay tashahudka dhameeyaan duco badan akrinaya, oo dadkii dad waayeelaa ku jiro, dad xanuunsan baa ku jiro, qaar baa jilbuhu xanuunayaano ku rafaadsan. Markaasuu maanta o dhan waxbuu daldalayaa. Waxaad arkaysaa ataxayaadkii oo dhammaaday, muxuu akrinaya qofkan maanta o dhan? Ma hadhow ducaysta hadduu rabo, hadduu ducaysanayo. Marka nebiguna waatuu uu saxaabigii uu ku yiri: "War dadka miyaa fitna ku noqonaysaa?" Qofka maaragtay imaamka dadka inuu u fududeeyo isagoo arkaantii ilaalinaya khushuucii ayaa loo baahanya. Almuhim, ducooyinkaas marka nebi ka sugnaaday sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah ducada u horeysa oo shiikhu uu maaragtay uu soo qaatay kitaabku, waa ducada ah: "Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa thawbu alabyadu min addanas, allahuma qsilnii min khataayaaya bithalji walmaai walbarad." Xadiidkaas marka waxaa wariyey Abu Hureyra radia allahu tacaala canh. Macnihiisuna waxa weye nebigu Ilaahay buu baryi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma ya Allah", allaahuma bimacnaa ya Allah wey, Ilaahayow baacid fogee baynii wa bayna khataayaaya, aniga iyo gafafkayga, inaan gafo oo gaf aan sameeyey aniga Ilaahuna kala fogee, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, sida aad maaragtay bari iyo galbeed u kala fogeysa, midba jiha uu yahay. Mashriqu waa meesha qoraxda kasoo baxda oo bariga ah.
Maqribkuna waa meesha qoraxda u dhacdo oo galbeedka. Saad labadaa jiha u kala fogeysay, Ilaahu aniga iyo dembiyadeyda iyo gafafkayga kala foge. Oo bimacnaa waxay Ilaah i ilaali weye, Ilaah i ilaali oo dembi iga ilaali, Allahuma axfadnii bixifdika weye, maaragtay. Markaasuu wuxuu nabigu yidhi, bini aadam baa leeyahay, qofku wuu dembaabi karaa, sidii nabigu xadiis kale ku sheegay, bini aadam oo dhan waa gafaa. Wuxuu yidhi: Allahuma naqinii, Ilaahu iga tahir. Allahuma naqinii, naqinii bimacnaa waxa weye nadifnii, Ilaahu iga nadiifi oo iga dhaq oo iga tirtir yaa min khataayaaya, gafafkayga, kamaa yunaqa thawbu alabyadu min adanas, sida marada cad looga daahiriyo, looga nadiifiyo wasakhda. Marada cad wuxuu halkan usoo qaatay nebigu sal alla alay slam, bay culimmadu dhaheen, laanno kalarka ama lownka ama midabka cad hadday wasakh ku dhacdo oo la dahiro, si fiican loo dhaqo, waa loo jeedaa bilbil inuu yahay, sidiisa hore uu cad yahay waa loo jeedaa, uu waadix uu yahay. Baynamaa kalarada kale hadduu kalarku uu ahaa casaan uu ahaa ama madow uu ahaa, waxaa laga yaabaa in wixii wasakhdaha aan loo jeedin in uu ka dahirmay oo uu qarsado ayaa laga yaabaa. Sida Ilaahay marada cad markii intay wax ku dhacaan wasakha ama najaasaha loo dahiro ay iyadoo cad ay noqoto, Ilaahu dembiyadeeda iga ii dembi dhaaf wey, Ilaahu ii dembi dhaaf oo dembiyadeyda iga dhaq wey. Markaasuu kusii akidayo nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: Allahuma qsilnii, Ilaahu igu mayr oo igu dhaq, min khataayaaya, gafafkayga Ilaahu iga mayr, bithalji, baraf, iyo walmaa, biyo, iyo walbarad, qabow. Baradka waa dheedada soo dhacda ee qabowga ah, qabowga Ilaahu. Marka say dunuubtii macaasidoo dhan ay anwaacu yihiin, u badan yihiin, Ilaahu waxa la isku dahiro, biyaha la isku dahiro dhanna Ilaahu igu dahir oo maaragtay oo dembiyadeeda oo dhan Ilaahu iga mayr weeye, maaragtay. Saas buu nebigu sal allahu alayh wasalam ayuu dhihi jiray ducadaas, oo macnaheedu uu yahay Ilaahu maaragtay dembiyada oo dhan Ilaahu iga dahir oo biyaha iiga dahir. Oo xadiid kaloo nebigu uu leeyahay jira sala allahu alayh wasalam: idaa tawada'a alcabdu, waa xadiid saxiixa, addoonku markii uu weesaysto, idaa tawada'a almuslimu aw almu'min, haddii qofka muslimka ama mu'minka hadduu weesaysto, faqasala wajha, wejigiisa markuu mayro, kharaja min wajhi kullu khati'a, dembi kasta uu galay oo nadara ilayha bicaynayhi, indhihiis uu ku fiirshay, maca almaa, biyaha ayay raacaan, aw maca aakhiri qatri maa, ama dhibicda u dambaysa oo biyaha ayay raacaan. Marka ducadaas waa ducooyinka nebiga ka sugnaaday ee saxiixa ah ee nabigeenu uu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ducooyinkii kaleo nebigu ku ducaysan jiray oo weliba aadka u fudud oo gaaban waxaa kamida nebigu dhihi jiray: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaarak ismuk watabaaraka ismuk watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Subxaanaka allahuma wabixamdik. Subxaanak, subxaanaka allahuma, subxaanak, Ilaahayow nasahnaantaada, Allow nasahnaantaada iyo maaragtay xumaan oo dhan adaa Ilaahu adaa ka hufan wey. Subxaanak, Ilaahu xumaan oo dhan adaa ka nasahan, adigaa xumaan oo dhan ka hufan, maaragtay. Wa bixamdik, Allo hufnaantaada, subxaanadaadii oo aad xumaan oo dhan adaa ka hufan tahay iyo xamdigaaga ayaan isku darayaa wey. Ya subxaanaka, Ilaahu xumaan oo dhan adaa ka hufan oo ka nasahan. Ya subxaanaka allaahumma, Ilaahu xumaan oo dhan adaa ka hufan oo ka nasahan. Wabixamdika, mahaddaadana Ilaahu adaa mahadoo dhanna leh. Saasna way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in subxaanaka, Ilaahu adaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan, wabixamdika, mahad oo dhanna adigaa leh, watabaaraka smuka, Ilaahu adiga ayuu batay oo barakoobay. Tabaarak kelmadda asalkeeda min albaraka ayay ka timid. Watabaaraka ismuka, Ilaahayo waxaa barakoobay magacaaga ayaa ammaan iyo sharaf batay weeyo oo barako batay. Ya tabaaraka ismuka, magacaaga ayaa sharaf badan, magacaaga ayaa barako badan. Ya ismika. Wa tacaala, waxaa sarreeyey jadduka, ay cadamatuka wey. Ha wa tacaala jadduka, Ilaahu waxaa sarreeyey sharaftaada iyo cadamadaada. Aljaddu, kelimada aljad macaanideeda waxaa ka mid ah aljad awowaha waa la dhahaa, laakiin halkan waxaa loola jeedaa sidii Qur-aankana kusoo aroortay, halkaana sunnada kusoo aroortay, aljad waa asharaf walcadama walquwa. Ilaah waxaa batay sharaftaada iyo weynaantaada. Walaa ilaaha kayruka, kayrkaa ilaah kaleoo xaq lagu caabudo adiga kaa soo haray ilaah uma jiro. Ducadaas nabigu waa dhihi jiray. Ducooyinka waxay ku jirtaa marka Adciyada iftitaaxa oo qofku hadduu rabo dooran karo, taas kuwa ugu gaagaaban ayay ka mid tahay. Watacaala ay calaa wartafaca, waxaa sarreeyey jadduka ay cadamatuka wey, goynaantaada. Ducooyin kaloo nabiga ka sugnaaday tanaa ka mid ah. Wuxuu dhihi jiray nabigu: Wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, ila aakhir. Way dheer tahay. Riwaayaadka qaar waxaa kusoo arooray inuu salaatuleylka dhihi jiray. Shaaficiyadu tan ayay fadilaan in la dhaho. Marka nebigu wuxuu dhihi jiray: wajahtu, waxaan u jeediyey, wajhiya, wejigayga waxaan u jeediyey, waa ilan salaadii baad u istaagtay, liladii allihii fadara abuuray asamaawaati walard, allaha ay aladii khalaqa asamaawaati walard, allaha samaawaadka iyo arlada weynanka badan abuuray ee isagoo ka weyn ee cadiimka ah, xaniifan anoo ah mid xaqa usoo leexanayo, xaqa usoo iishay iyo tawxiidka anigoo ah ayaan u jeetay. Ila waxaan wejigayga u jeediyey allaha samada iyo abuuray iyo dhulka, anigoo ah mid u iilanaya oo u leexanaya xaqa iyo tawxiidka oo aan cid kale ugu darayn Ilaahay wax ugu darayn subxaana wa tacaala. Wamaa ana min almushrikiin, mana ka mid ihi kuwa mushrikiinta ah ee Ilaahay wixii xaqa uu lahaa iyo cibaadadiisii cid kale u leexiya. Anigu waxaan u leexday Ilaahay, xaniif baan ah. Ina salaatii, salaadaydu, iyo wanusukii, gowracay. Gowracu waa cibaado, Ilaahay keliya ayaa baa wax loo gowracaa. Shirki bay noqonaysa haddaad sheikh hebelow iyo awliye iyo malaa'ig iyo wax u gowracay. Marka tawxiidkii baad sii adkeynaysaa. Salaadaydu, ina salaatii wa nusukii, gowracay, wa maxyaaya, noloshaydu, iyo wa mamaatii, geeridaydu, dhammaantood lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaa xaggiisa ayay ahaadeen. Ilahay baa iskale, Ilaahay baa maaragtay baa leh noloshayda iyo gowracayga iyo salaadayda iyo cibaadadayda iyo aniga dhammaanteed. Ilaahay rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan barbaariyey oo rabeeyey ayaa iskale. Laa shariika lah, u shariik yeeli mayno Ilahay waxba, cidna wax la wadaajin mayno. Wabidalika umirtu, sidaas ayaana lay amray oo ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii iyo mu'miniintiiba la amray, waana sida xaqa Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa inaan cid kale loo leexin. Wa ana aniguna min almuslimiina. Ya aayadda waxay awal, wa ana awalu lmuslimiin. Halka kan ducadaana waxaa kusoo arortay wa ana anigu min almuslimiina ayaa ka mid ah. Allaahuma anta almaliku, Ilaahu adigaa boqor ah, kii hantiyey adaa hantile, adiga ah kan hantiyey koonka oo dhan, kan hantiyey adduunya aakhiraba, kan boqorka ah adduunya aakhiraba waa adiga. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga ma ahani. Wa ana anta rabbi, Ilaahu waxaa tahay rabbi, khaaliqayga baat, kii i rabbeeyey baat kan. Anta rabbi, adaa rabbigay. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaaga ah, addoonkaagii ayaa aniguna. Ya dalamtu nafsii, Ilaahu nafteydaan dulmiyey, dulmi nafteena waan dulmin, dulmi aan lasoo koobi karin weli. Wactaraftu bidanbii, laakiin dembigayga ayaan ictiraafay. Ictiraafku sidiisaba waxa waa sharaf wey. Marka Ilaahay baa wax la waan gafay, gafkaana waa ictiraafsanahay. Sayid ducaana way ku jirtay ducaadii sayid aladciya la oran jiray: Allahuma anta rabbii laa ilaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu, ilaa aakhira. Iyadana ku jirtay ictiraafkaas. Anta rabbii, rabbigay baa tahay, wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay. Dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, waxba adiga kuma dhimin, haddaan gaf galay anaa naftaydii dulmiyey. Wactaraftu bidanbii, dembigaygana Ilaah waan qirtay. Faqfir lii dunuubii, dunuubtayda Ilaahu ii dhaaf, jamiican, dhammaantood. Inahu laa yakfiru dunuub, dunuubta cid dhaafta male Ilaahayow, ilaa anta, adiga maahan. Adiga unbaa wixii dembiga Ilaahu adigaa dhaafa. Ilaahay baa dembi dhaafa, cid kaloo dembi kaa dhaafi karta male. Maaragtay, dembi haddaad gashid, Ilaahay baa dembiga kaa dhaafi kara subxaana wa tacaala. Waa laga yaabaa adduunka qof in qof wax uu u dhaafo, waa laga yaaba, laakiin waxaas mu'aakhadadiisii sharciga ahaa Ilaahay baa kuu dhaafi kara subxaana wa tacaala. Wahdinii, Ilaahu hanuuni oo igu toosiye, liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan. Qofku hadduu akhlaaq wanaagsan yeesho, nebigu wuxuu yidhi: waxaa igu kiin dhawaasho badan maalinta qiyaamaha kiina idinkugu akhlaaq fiican. Marka akhlaaqdu waa waxyaalaha diinta Islaamkuna nebiguna uu yidhi sala Allahu alay wasalam: waxaaba la iisoo saaray inaan dhammaystiro oo aan barbaariyo akhlaaqda wanaagsan. Waahdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha, Ilaahu iga leexi akhlaaqda xunxun, laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant.
Labayka, Ilaah waan ku ajiibay oo ku ajiibay. Labayka wasacdayk. Labayk, Ilaahay waan ku ajiibay oo waan ku ajiibay oo Ilaahay adiga ayaan ku ajiibay wey maaragtay. Waa tikraar wasacdayka wa adlubu minka aliscaad ya wasacdayka, Ilaahu sacaadana adaan kaa dalbayaa, saas wey macnaheedu. Allow sacaadada oo adaan kaa dalbayaa, isaacid wey, Ilaahu adiga ayaan kaa dalbayaa. Marka labayka wasacdayka waa tikraar ayay faa'iideysaa. Ajabtuka bacda alijaaba, ijaaba bacda alijaaba ayaan ku ajiibay Ilaahay maaragtay. Wasacdayka, Ilaahu sacaadadaada ayaan ku weydiisanayaa oo inaad maaragtay isaacidid oo maaragtay ayaan ku weydiisanayaa. Waalkhayru kulluhu biyadayka, khayr oo dhanna gacmahaaga ayuu ku jiraa. Washaru laysa ilayka, sharkana adiga laguma nisbeeyo. Alqadaa walqadar waxaan ognahay khayrihi wa sharihi inuu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, laakiin wixii wanaagsanna Ilaahay baa loo tiiriyaa, wixii xunna waxaa loo tiiriyaa shaytaan iyo nafta alamaara bisuu ayaa loo tiiriyaa, liannahu sharcan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu Qur-aanka uu ku sheegay: wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Ilaahay nooma jecla inaan kufri samayno oo cisyaano, isagoo qadaray ayuusan sharcan usan jeclayn. Marka Ilaahay looma tiiriyo, suu adab bay noqonaysaa maaragtay. Marka waalkhayru kulluhu biyadayka, khayr oo dhan gacmahaaga ku jiraa. Washaru laysa ilayka, xaggaaga ma aha mid loo tiiriyo. Ana bika wa ilayka, anigu adiga ayaan kuu ahaaday, wa ilayka xaggaaga ayaan u cararayaa. Tabaarakta, Ilaah waxaa batay khayrkaaga ayaa batay, Ilaah waxaa batay khayrkaaga ayaa batay, magacaaga ayaa sharaf lahaaday maaragtay. Watacaalayta, Ilaah waa sarraysay. Astakfiruka, Ilaahayow waa dembi dhaaf baan ku weydiisanayaayo. Wa atuubu ilayka, adaan xaggaaga ayaan usoo laabanaya, usoo leexanaya, u toobadkeen. Ducadaas nabigu dhihi jiray, duca dheer weeye. Waxaa soo arooray qaarkood in maaragtay uu nabigu dhihi jiray salaatuleylka inuu ku ducaysan jiray. Marka labayka maaragtay waxa weeye macnaheedu waxaan ahay mid, waxaa kaloo lagu fasiraa mid ku negi baan ahay daacadaada iyo cibaadadaada oo ku negi. Waayada ku jirtay xajkana labayk allahuma labayk, Ilaahay waan ku ajiibay, waan ku ajiibay maaragtay. Wasacdaykana waxa weeye iscaadan bacda iscaad, Ilaahay liibaan isii, liibaan, liibaan, liibaan ay ku xigto iyo liibaani weye macnaheedu liibaan. Washaru laysa ilayka. Marka madhab Ahlusunna Waljamaaca jamiicu lkaa'inaat khayr iyo sharba, nafci iyo durba, kulluhaa min Allahi subxaanahu wa tacaala, iraadadiisa iyo taqdiirkiisa ayay ku ahaanayaan maaragtay. Macnaha lagu fasiray washaru, culimada qaar ba waxay ku fasireen washaru laysa ilayka ay washaru laa yutaqarabu bika ilayka, maaragtay shar laguguma soo dhawaado, wax lagugu soo dhawaado ma aha sharku. Culimada qaar baa ku fasiray. Qaarna waxay ku fasireen laa yascadu ilayka, laa sharku adiga kelimu ayib baa xaggaaga usoo kora, laakiin sharku xaggaaga inamaa yascadu kalimu ayib ayaa xaggaaga soo aada, laakiin sharku xaggaaga uma soo koro. Qaarna waxay dhaheen tii aan marka hore ku fasiray oo ah washaru laysa ilayka ay laa yudaafu ilayka adaban, shar xaggaaga looma idaafeeyo, falaa lama dhaho maaragtay Ilaahay sharka iyo wixii lamida lama yidhaahdo. Ayib, ducadaas iyaduna adciyada nabiga ka sugnaatay ayay kamid tahay. Ducada kale waxa weeye allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, waa malaa'igta ugu fadliga badan, malaa'igta oo arrimaha waaweyn haya ee malaa'igta ugu waaweyn, Ilaahayga malaa'igta waaweyn abuurayo waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Faadira asamaawaati waalardi, Allaha rab samaawaadka iyo maaragtay abuuray iyo dhulka oo isagu ka weyn, malaa'igtaasna ka weyn, dhulkaas iyo samaawaadkana ka weyno. Caalima alqeybi, Allaha og waxa qarsoon iyo washahaadata waxa muuqda. Anta taxkumu bayna cibaadika, adaa kala xukminaya addoommadaada, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxyaalaha isku khilaafsan yihiin adaa kala xukminaya. Ee ihdini, Ilaah igu hanuuni, lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka adigu Rabbiyow tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Taas iyaduna waa ducooyinka iftitaaxa oo iyaduna nebi ka sugnaatay. Waxaa nebi kaloo ka sugnaaday inuu dhihi jiray allahu akbar, allahu akbar, allahu akbaru kabiira, allahu akbaru kabiira, Walxamdu lilahi kathiira, walxamdu lilahi kathiira, walxamdu lilahi kathiira, mid walba saddex jeer kusoo celin jiray. Wa subxaana Allahi bukratan wa asiila isna saddex jeer kusoo celin jiray. Marka kadib u dhihi jiray: acuudu billahi min ashaytaani arajiim min nafkihi wa nafsihi wa hamsihi, oo macnaheedu yahay Ilaahay waxaan kaa magangelayaa. Markii tawxiidkaas, takbiirta iyo tahliilka iyo taxmiidka markii lala yimaado, uu nabigu shaydaan Ilaahay ka magangeli jiray. Ilaahay buu wuxuu ka magangeli jiray shaydaanka maaragtay naftigiisa, afuufidiisa, oo ah maaragtay nafkihi iyo wanaftihi, maaragtay shaydaanka dhibkiisa iyo sharkiisa ayuu Ilaahay ka nabadgeli jiray. Dhowr macnaa ku jira nafkigu iyo naftigu waxa ay yihiin macaanidooda. Dhowr macno ayay culimmadu ku fasireen. Waxay dhaheen nafkigu, naftuhu, waxay culimmadu ku fasireen waa sida raawigii maaragta ku fasireen, waa shicirka iyo gabayga waxa lamid ah. Naftu shaydaan waa waxyaalaha maaragtay waxaa halkan loola jeedaa insaanka uu maarata ku sallado oo hadallada xunxun iyo waxa. Naftiguna waa tufidiisa oo waxyaalaha sixirka iyo waxyaalaha lamidka. Hamsiguna waa qofka inuu gujiyo oo dhib u geysto oo maaragtay ama uu junuun iyo waxa lamida uu ku rido. Marka hamsadu waswaasana way noqotaa, hadalka hoos loo dhigana way noqotaa maaragtay. Naftiguna waa afuufidda, waa sixirka iyo wixii lamida. Ilaah sixirkiisa iyo gujintiisa iyo waswaaskiisa oo dhan baan kaa magangalay. Ducooyinka waxaa kamid ah, iyaduna ducooyinka soo aroortay waxaa kamid ah: allahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihina. Waa duca dheer ilaa aakhirkeeda iyadana. Taasna waxay kamid tahay ducooyinka iftitaaxa ee nebiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Casharkeenna maanta intaas ayaan ku joojinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ilahay waxaan ku baryaa subxaana wa tacaala inuu salaada naga aqbalo, inuu naga dhigo kuwa Ilaahay ku barya ducooyinkaas fadliga badan. Hada wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.